Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga. Subaxnimo wacan, jimca jimcatu mubaaraga idin leeyahay. Jimcada kheyrkeeda Ilaahi subxaana watacaala na soo xejiyo, saacatul ijaabadana Allahna waafajiyo, dhammaanteena kuwa ka faa'iidaystana Allaha naga dhigo akhrinta saliga Nebiga. Soo dhawaada. Laba qiso ayaa noo wadaa biidni Illaahi alkariim. Labadan qiso mid waa hal qiso waxay tahay Suuratu Baqara iyo xawqalada isla socda. Qisada kalena waa gabar kusoo kortay nolol aada u adag ee maaragtay duco iyo ila tala yar naga dalbatay si Ilaahay nimcada ay maanta ku jirto ugu waariyo. Yacni laguma waaree oo Ilaahay uga dhigo nimco ay intii nolosha nooshahay ku xasisho, Ilaahay uga dhigo nolol aad iyo aad u adagna kusoo kortay. Soo dhawaada. Marka waxaa ku hormarayaa qisadan ah Suuratulbaqara iyo xowqalada. Waxaana rajaynayaa dhiirigelin inay noo noqoto, wiil iyo gabar, qof weyn iyo qof yar, inay dhiirigelin noo noqoto rajaynaya, sababtoo ah waa u baahanahay dhammaanteena inaan maaragta faa'iidadan iyo caafimaadkan quruxda badan inaan helno. Aad iyo aadan ugu baahanaa, soo maahan? Soo dhawaada. Marka gabadhan waxay tiri, waxaa lagu magacaabaa gabadhan Hodan. Hodan waxay tiri: muddo 6 sano, 7 sano ah ayaan xanuunsanaa. Weliba waxaan la xanuunsanaa xanuun aan markaas xanuun hebel waa aan laydhahaynin ayaan la xanuunsanaa. Bukaan socod ayaan ahaa, dad bukaan socod taqaano. Daawo ayaan ku noolaa intaas. Haddaanan daawo cunin ama xanuun baabiyo aanan cunin, waxaan ahay qof xanuunsan. Haddii aad aragto anigoo normally ah xilliyadaas, waa xilli uu ku jiro jirkayga painkiller ama xanuun baabiyo uu ku jira ayay ahayd. Haddii painkillerhaas iga dhammaado oo jirkayga uu ka dhammaado, waan xanuunsanayay. Wax aan qabo cid ii sheegeydana ma aysan jirin. Balse maalin Jimco ah ayay hooyo Soomaaliyeed waxay igu tiri: "Maandhay, xanuunkaaga irid waa yeelan waayey ee horta weliga ayaalaha Suuratulbaqara ma akhrisay? Ducooyinkaas ma badisay oo Ilaahay mar kasta si dhaba ma ugu dhowaataa?" Waxaan ku yidhi: "Hooyo, shanteeda waqti waa dukadaa, Qur-aanka wixii Ilaahay iga garansiiyana waan akhriyaa, laakiin Suuratulbaqara ma aanan akhrin oo ma aanan laasimin." Waxay igu tiri: "Waa inaad laasimtaa Suuratulbaqara, waa inaad ku dartaa xawqalada, waa inaad si dhab ah oo dhiibba Ilaahay ugu sheegataa xanuunkaaga, waana inaad ogaataa inta adigu aad dareemayso xanuunka cid ku dareemi inaysan jirin, waana inaad ogaataa akhrinta Suuratulbaqara iyo xawqalada oo laysku daro in laga helo shifaa dhaba. Ilaahayna uu Qur-aankiisa ku sheegay inuu Qur-aanku muuminiinta dawo iyo shifaa u yahay." Maalinkaas ayaan si dhaba oo ii taabto dareenkii aan ku caafimaadi lahaa, ama aan isir alleelahay kan haddii aad samaydo waa meeshii aad ku caafimaadi lahayd. Cajiib. Waan bilaabay inaan akhriyo Suuratulbaqara. Kadibna markaan Suuratulbaqara bilaabay oo muddo aan wado, waxaa igu yara adkaaday noloshii iyo markaas wixii aan ku sugnaa. Waayo, jirkaaga markay wax ku jiraan ood akhrida Qur-aanka, ha ka yaabin inaad hore ka dareento firfircooni. Dadka boqolkiiba in yar ayaa xas dareento inay firfircooni dareemaan markay Qur-aanka bilaabaan, inay caafimaadka hore ka taabto, inay hore nashaad ka helaan. Dadka in yaroo kamida ayaa dareento. Sida qaalibka ay u badan yihiin waxay dareemaan caqabado, waxay dareemaan xanuun, wax kasta oo dhibo ayay dareemaan. Marka waxay tiri: ciil iyo caro, xanuun iyo dhib ayaan dareemay. Hadda kahor waxaan u maleyna waa idinkaga sheekeeyey Suuratulbaqara mar aan akhrinayay oo caradeyda ay 99.9% ay gaartay, wax iga dejiyana aan waayey, anigoo weliba isla suuraddan akhri subax iyo galab ilaa aan inta xanuunso dhulka dhaco. Hadda ka horan inkaga sheekeeyey. Gabadhii waxay tiri: aad baan ugu xanuunsaday. Subxaan Allah, markaas aniga aan ku xanuunsanayay waan iloobay, ama waxaan aan idinku waaniyey ee ah markaad aragto reaction kaa yimaada Qur-aanka akhriskiisa, waa inaad ku faraxda ood ogaataa caafimaadkaaga. Aniga taas waan iloobay, sababtoo anigu qof jiran aan yacni ahaado ruux xaaladahaas isaga jira mararka qaar oo hadduu dawo cuno iyo haddii xanuun baabiyo uu ku shaqeynayo ku shaqeeyo, laakiin qof ul yaalla iyo qof jiro lagu tiro inta badan ma aanan ahayn. Maalinkan bilaabay suuradda inaan akhriyana, maalin aan vacation ku jira ayay ahayd, oo vacation markaan saa u aadnay oo cagaha aan tareenka saara ayaan bilaabay inaan xanaaqo, inaan caroodo, inaan aniga dhan diiqa dareemo.
Meeshii aan dareemi lahaay farxad iyo vacation iyo inaan hawagedis ka gurigaygii ka tegay oon ilmahaygii iyo ninkaygi intaba aan la socdo oo meel kale iyo jawi cusub iyo dee nolol bedel aan u socdo aan dareemi lahaa, tii igu dhacda Ilaahay keliya ayaa qiyaasi karay. Anigu markaas ma xasuusan, ismana aanan dhihin waa farxaddii caafimaadkaaga, laakiin suuradda inay iiga dartayaan aaminayay. Saasay tahana galab iyo subax waan akrinayay. Qofkii dhegaystay qisadeeda wuu dhegaystay. Gabadhii marka waxay tiri: xaaladahaasaan galay, aad iyo aad baan xanuun iyo diiqad iyo dhib iyo rafaad usii dareemay. Markan xaaladaas maray ayaan soo xasuustay xawqaladii inaan ku daro akhrinteeda suuraddan. Xawqaladii baan akrinayay xilliyada aan salaada dukado, suuraddana maalin iyo habeenba waan akrinayay. Xilli aan meel fadhiisto iyo xilli aan socdo iyo xilli aan taaganahayba, kitaabka ama teleefonka saa u sido waan akrinayay. Dhowr toddobaad markaan marayo, waxaan dareemay inaan saaxiga tegay, inaan degayo, inaan qaboobay, sida qof gaas hayay oo dawo gaas oo maaragta tayale la siiyey. Waad dareemi kartaa markuu jirkaagu dhibkii haystay kasoo reysanayo, qaboobow inuu kaa baxayaad u malayso, hurdada aadan mararka qaar ka dhargeynin maalmahaas, waad dareemi kartaa, soo maahan? Xaalad noocaas ayaan galay, bay tiri. Subxaan Allah, waan sii laasimay suuraddii iyo xowqaladii, labadaba waan akhriyey. Weliba waxaan ku daray oon u xiisay xilliga dambe inaan soo kaco 1 saac, 2 saac salaad subax ka hor, aan laba ragco ilaa afar wixii aan ka gaaray aan dukado, suuraddiina aan meeshaas ku dhammeeyo. Xilligaas waxaan dareemi jiray wax aanan qof bili-aadina dareemaynin. Cajiib, qofkii dareemay unbaa qiyaasi kara, qof kale maya. Si kastoo lagugu sheego waxaan kaama dhaadhacayo ilaa dhadhanka meeshaas yaalla aad aragto. Xilliga dambe akhriska Qur-aanka, quraaxaysiga Qur-aanka kasoo baxaya afkaaga, maqalkaaga iyo aayadad akhrinayso ismaqlaya, deganaan iyo jawi degan oon wax markaas ku Qasa aysan jirin, iyo haddii dhadhan Alla kuugu daray cibaadada, markaas dhadhan gooniya qof kasta uusan fahmi karin ayay leedahay. 6 sano, 7 sano ayaan lagu hajiidayay, bukaan socod ayaan ahaa. Wax alla wax aan ku noolaa oo fara badan ayaan loosgareeyay, sababtoo ah nadarkaygii baa tagay, caafimaadkaygaa maqnaa, jirkaygii baa isbedelay. Aniga dhan hami iyo niyad uma lahayn inaan wax ka bedelo xaaladdan ku suganahay. Laakiin Ilaahay maamadaasoo ii soo diray suuraddaa markaan akhriyeyna, markaan xanuunsaday oon dhibka dareemay oon wax badan dareemay, kamaan cararini. Ilaahay waa igu sugay, alxamdulilaah, waana aan ku nagaaday ilaa maa Ilaahay igu caafiyo. Xowqalada 2000, 3000 ka akrin jiray. Suuratulbaqarana waxaa laga yaabaa mararka qaar maalinkii saddex marna dhammayn jiray, sababtoo ah halkaas 10 saac intaan ku akriyo oo subax 4 saac akriyo oo 8 saac akriyo oo maqribkii akriyo ayaan haddana ceshaha anoo akrina kasii aan sii seexan jiray. Saddex marna dhammayn jiray baa macquula, ayay tiri. Kamaba yaraan karta, ayay tiri, inta maroon maalintii akrin jiray. Hal mar halkaasaan ku dhammayn jiray aroortii, laakiin inta kale maanta suuradda soo bilaab, aqri, dhexda waqti sii dhamay, ilaa cishaha ayaan wadi jiray. Tootale xanuunkaygii aan kaniiniga laqlaqi jiray, gurigayga mar qura ayaa kaniinigaas laga waayey, xanuun baabi'iye laga waayey, xasaasiyad laga waayey, diglafiin markaan lafa xanuunka loo cuno laga waayey. Alla, maxay gurigeenna weelal iyo bokisi la yaalaan. Ilaahu caafimaad taamana sii dhammaanteenna. Dhiirigelinay noo noqon doontaa biidnillaah suuraddan, waana aad bilaabi doontaa haddii aad taqaano oo waa laasimi doontaa. Haddii aadan aqoonina akhrido oo aad maanta barato ayaad bilaabi doontaa. Intaad akhrinayso ood baranayso cilaaj bay kuu noqonaysaa. Waa hadda ka hor baan idiin sheegay gabar aan Qur-aan weligeed dhigan ee sixir iyo waxyaaba noocaas taabteen ee iska carari jirtay, ee mar walba qisaska dhegeysan jirtay, Macalin Suhuur oo kale dhegeysan jirtay, mar walba Suuratulbaqara, Suuratulbaqara, Suuratulbaqara ka badbadatay, farta sida loo qoro ama alifka sida loo qoro aan garanaynin. Cajiib. Ee inta dugsi tagtay tiri: "Waxaan rabaa in farta lay baro, dabadeedna Suuratulbaqara lay baro." 3 sano ayay igu qaadatay inaan Suuratulbaqara bilaabo oon dhammeeyo oo aan barto, ayay tiri. Gabadhaas aad baan u jeclaan lahaa inaan maanta maqlo ama ila soo xiriirto, sababtoo ah gabar aad qiso aad u qurux badan hadda ku isoo gudbisay bay ahayd. Xaalad aad u qurux badan iyadoo ku noolna waan ogaa xagga caafimaad ahaanteeda iyo adkaarkaas wixii la yiraahdo, maasha Allah. Marka dhiirigelin ha kuu noqoto. Waxaan kugu soo qaadayaa qisada gabadhan oo marar badan aan halaasa kaga dhigtay.
Ma aqaani wax kaama saarayso. Haddaa shaygan inaad taqaano aad barato. Waa gabadha tiri: "Waxaan ku noqday ninkayga adhabti sidii qof qunful la xiray ee furihiisa la tuuray. Hadduu iga xanaaqa waan ooyi jiray, lugahan qabsan jiray. Hadduu ii qoslo waan farxi jiray." Gabadha tiri waaye. Mararka qaar hadduu yiraahdo "Kac gaariga ii dhaq," aanan ka xishoo jirin. Hadduu waddada yaallo oo waddada ku dhaqi jira, anigoo xaas oo marwo la qaba ah, waddada oo dadka dhan wada marayaan oo qof aan u adeejin karo ayaan ugu dhaqi jiray. Qisada gabadhaas maalmihii ila wadaagaysay dee wax laga sheekeeya, wax lasoo dhaafo laga raysto waaye. Aad bay u qosol badnayd, aadna way u xanuun badnayd. Marka waxay kugu dhiirigelinaya qisadani ama gabadhan hadda aan kuu wado iyo tan aan tusaale kaaga dhigayaba, Suuratul Baqara inaad barato inay cusri weyn ahayd ood baran karto haddii aad taqaanana inaad laasimto, dhiirigelina kugu noqoto. Halka waxaan ugu gudbaynaa qisada xawqalada iyo Suuratulbaqara. Halkan waxaa nooga bilaabanaya qisadii kale oo ahayd qisada Sahro oo gabar kusoo kortay nolol aad u adag ah. Qisadan waxaa dareemi kara oo keliya qofkii kusoo noolaada ama qofkii soo maray. Qofaa soo marin ama aan kusoo noolaanin ma dareemi karo, mahee ma dareemi karo. Sahra waxay tiri: "Maanta nolol fiican aan ku noolaa, alxamdulilaah, laakiin waxaan qisadan usoo gudbinayo hadday jiraan maanta gabdho ku nool xaaladan ku noolaa, wayba jiraane, inuu kiliibkaani gaaraan aad u rajaynayaa, ayna ku waana qaataan oy macnaha Ilaahay kala saartaan, cidda keliya ee loo cabtin Ilaahay tan ay ogaadaan, Ilaahayna marka dambe noloshooda si qurux badan ugu bedeli karo, uu bedeli doono. 2 jir anoo ah hooyaday geeriyootay, aabbahay ayaa i haayay. Muddo kadibna aabbahay xaas ayuu guursaday. 4 sano, 5 sano markaan soo gaaray waxay ka dambeeyey, guriga aabbahay qadaamad ayaan ka ahaa. Eedadayna waxay ila dhaqmi jirtay si aan loola dhaqmin cunug maaragtay ama hooyadii dhimatay ama hooyadii noosha ama adiga kusoo mutay toona. Hawsha guriga ayaan qaban jiray. Waxbarasho haddii maanta la geeyo ma aanan sii wadi jirin isbuuc. Ilmaheeduna way labisan jireen, way qurux badnaayeen, cuntada mid alla mid ugu quruxda loo kasha ayay cuni jireen. Mararka qaar aniga waxaan ahaan jiray inaan ku dhowaad isbuuc cunto calooshayda gaarta aan laysiinin. Aabbahay wuxuu ahaa nin shaqo badan oo mashquul badan, waxbana igama uusan ogeyn. Aniguna maadaama aanan laxaw hooyo iyo suuro iyo maaragta ku soo korin, noloshuba inay saan tahay ayay ila aheedoo hooyo aabbo u sheeg iyo waxaana idhiba midna ma aanan garanaynin. Habeen kastana ooynaan seexan jiray. Waxaan dhihi jiray oon ku hadaaqi jiray oo maanta aan raba inay gaaraan walaalahayga Soomaaliyeed ee xaaladda aniga ku jiray: "Ilaahayow, cidan adiga ahayn melihi." Anigoo yaraan ku hadaaqi jiray erayadaas, ayay tiri. "Ilaahow, cidan adiga ahayn melihi" ayaan ku hadaaqi jiray. Dabadeedna waxyaabaha qaar xanuunkoodii dhibkooda ma aanan dareemi jirin. Maalin maalmaha kamida ayay igu tiri eedaday: "Gurigan wax qiimo ah kama lihid." Markaas 12 sano ayaan jiraa. 12 sano oo cashir soo qaadato, experience lahoo nolosha adeeg kusoo marta ayaan ahay. Laakiin waa 12 jir aan hooyadeed macaan arkin, macnaha nolosheeda iyo naxariisteed midna aan ku korin. Waxay igu tiri: "Gurigan wax micno leh ama wax oo maaragta qiimo ood ka leedahay haba yaraatee ma ay jiraan. Waxaad ka tahay uun inaad howl ka qabato oo keliya." Erayadaasu aad bay ii dhaawaceen, qalbigaygana iigu gaareen. Maalinkaa wixii ka dambeeya waxaan bilaabay inaan si saxa oo toos Ilaahay iskugu xiro, inaan idhaahdo: "Ilaahayow, cidan adiga ahayn melihi." Mar badanaan ku iri: "Ilaahow, waxaan doonayaa inaad aniga noloshan iga saarto." Qur-aanka inaan aqriyo, inaan barto, inaan salaada waqtigooda ku ilaaliyo ayaan bartay. Haddaba Ilaahayow ii soo diray. Ilaahay wuxuu ii soo diray deris aan lahayn oo aad u wanaagsan ayaa aad ula socday xaaladayda, oo weliba nin ah. Aad buu xaaladeyda u darsi jiray, ilmaha inaan ka nadar duwanahay, ilmaha inaanan la mid ahayn, inaan timaha sida quruxda badan loogu hagaajiyo laigu hagaajinaynin, inaan sagaashanka howl hayo, inaan daal iyo daruuf iga muuqato, in gabdhaha guriga jooga aniga ila eg ay wada dhalaalayaan, ay hooyadood maaragta soo garab kacayaan. Aniga xaalado badan oo aan ku sugno ayuu aad u darsay.
Dabadeedna si yar oo aqliyeysan ayuu aabbahay ku yiri, "Inantaada Sahro hoos u eg dhowr mar." Aabbahayna waa soo baraarugay, maadaama nin shaqo badan oo mashquul badan uu ahaa. Wuxuu bilaabay inuu aniga maaragtay igu sameeyo baaritaan, inuu ogaado xaaladayda. Kadibna wuxuu ogaaday inaan guriga shaqaale ka ahay, inaan xaaladaas adag ku noolahay, naxariis inaanan lahayn, inaan aniga dhan jiljileec lahayn. In markaas aabbahay damqaday. Aabbahay dugsigii iyuu tegay. Waxaa loo sheegay ku dhawaad hal sano iyo bar inaan dugsi soo istaagin, maalina aan imaadan, maalina aanan tegin. Iskuulka lay sheegay aabbahay loo sheegay dhigtan inaanba dhiganba. Aabbahay maalinka ayuu dugsigii i geeyey, wuu i raali geliyey, suuqa ayuu i geeyey, dhar ayuu nooc ayuu ii soo gaday. Eedadeena wuxuu ku yiri, "Gabadhayda, hooyo la'aanta ayaad ku aragtay, gabdhahaaga si u wada qurux badan yihiin eeg, iyadoo ka weyn siday u taalla arag." Ku dhawaad 3 sano ayaan ka weyna midda ugu weyn ilmahaas. Dugsi ayaa lay geeyey, qur-aanka maadaama xataa aan, waxay tiri, yacni xoog ku bartay oon meel fiican ka maray, qur-aankii baan bartay. Iskuul baa lay geeyey, waxbarashada ayaan dhameeyey. Kadibna nin aad u wanaagsan oo aabbahay ay dhinac qaraabo ka ahaayeen, wiilow dhalay oo aad u wanaagsan isaguna oo ixtiraam badan ayaa soo doontay. Waan wada sheekaysanay, waan ishafgaranay, waanaan isguursanay. Sheekadayda dhanna ninkaas wuu hayay. Dabadeedna wuxuu igu yiri, "Sahro, noloshaad soo martay way dhammaatay. Maanta waxaa kuu bilaabatay nolol cusub. Waxaan rajaynayaa inaan garab kuu noqdo, hil iyo hoob, wax walba. Waxaan rajaynayaa wax kasta oo kugu soo darsa ama kula soo darsa inaadan iga qarsan. Waxaan kuu noqonayaa booskii hooyo, booskii aabe. Aabe waaba kuu joogaa, laakiin lama noolid, booskii walaalkaa iyo weliba booskii ninkaaga." Waan ooyey ama waan ilmeeyey anigoo ilmaynaya oo oynaya, ooyin iyo ilmo naxariiso ay leedahay. Marka waxay tiri, maanta nolol aad qurux badan aan ku noolahay. Halkaas nin i gashta laabta ah, i dareensiiyey inay adduunyada naxariiso taallo ayaan la noolahay. Haddaanba ogaa lahaa ninkan inuu adduunka ku nool yahay, maba soo gaareen da'da aan gurigaas ku soo gaaray. Mar hore ayaan ka daba carar lahaa, sababtoo ah naxariis ayuu ninkan isiiyey, ayay tiri. Naxariis ayuu isiiyey. Waxaasoo dhan waxaa ka owla ah oo ka mas-uul ah erayadii afkay Ilaahay baray iyuu Ilaahay ii aqbalay. Ilaahu cidan adiga ahayn melihi. Ilaahu noloshan maalin iga saar. Ilaahu meeqa ayaan kulahaa, cidan adiga ahayn melihi. Ilaahu miyaadan i maqlayn, aan dhihi jir mararka qaar, ayay tiri. Markaasaa wax alla waxa qalbi ku jira laiga masixi jiray. Markaasoo wararka la dhahay isii xanuunji jirin. Markaasaan hawsha sida dabaysha u qaban jiray oona daali jirin. Wixii oo dhan maanta Ilaahay wuxuu iigu bedelay nin dhinaca mal iga fiirinaya, idhahaaya, "Aad u qurux badan tahay, kuma qalantid waxyaabaha qaar," i dareensiinaya maanta inaan ahay qof sharaf agtiisa kale, qiimo agtiisa kale. Saad ogtihiinba, qof walba qofku jecel yahay agtiisa qiimo ayuu ka leeyahay. Maanta qofka ku jecel agtiisa sharaf iyo qiimo ayaa ka leedahay. Qofaan ku jecleen waayo qofka aada qiimo la lahayn ama aada u tirsanayn, laakiin qofka ku jecel oo jecel dhabta ah kuu haaya, ixtiraam fara badan ayuu kuu hayaa, sharaf iyo wanaag kula jecel yahay, dhibkaaga ma jecelo. Markasta wuxuu jecel inaad faraxsanaatid, inaadan murug arkin ayuu jecel yahay. Waxay tiri eedaday, waxay aragtay noloshaan ku noolahay, sida aan u ekahay maanta, gabar yaroo qurux badan oo hadda maanta 22 sano jirta, oo 22-kaas sano dhowr sano ka mida nolosheeda la qabo, oo maaragta saddex caruur haysato. Waxay tiri ninkaasi qabaa ilmihiisa aad uu jecel yahay. Fadhiga iyo meelaha markaan joogno oo ilmaha uu maaragtay suuro suureynayo ama ilmaha uu magacyo u yeeryeeray ama ilmaha uu ammaanayo, afkiisa markay ka dhammaato wuxuu yidhaa, "Sahro, iskula noqonin inaan ilmahayga oo kaliya ammaanayo. Boqoraddii ilmaha ii dhashay waa adiga, taas qalbiga ku hay," ayuu yiraahdaa, ayay tiri.
Eedaday waxay aragtay noloshaan ku noolahay, sidaan u qurux badanahay. Markaasay waxay ka shalayday noloshii dhibkay soo marsiisay. Way ii imaatay, cafis ayayna iga dalbatay. Aniguna maadaama aan Qur-aanka bartay, aad aan u dhageystay macnaha Qur-aanka, cafiska iyo in Ilaahay uu yahay mid jecel kuwa cafiye aan ogahay, waan iska cafiye, ayay tiri. Maanta nolol aad qurux badana ku noolahay. Faadumo, clipkan gabdhaha inuu gaaro waxaan u danaynayaa hadday ku jiraan noloshii aan soo maray shalay, inayna adeer iyo eede iyo abti iyo ehel iyo qaraabo aysan u sheegin dhibkay ku jiraan. Taas waxay u siyaadinaysaa mushkila iyo dhib. Ilaan ma jira guri aad ku soo kortay maanta dhib ay igu haystee tira, dadku kuma wada arkayaan run, cadow baad yeelanaysaa. Laakiin markaad tira Ilaahayow, Ilaahay adigaan ahayna ma lihi, cidan adiga ahayna ma lihi, Ilaahay wuu kaa samati bixinayaa, cidna wuu kuu soo dirayaa sideeda oo kale. Anigaba qofku Ilaahay ii soo diray, qofka Ilaahay baa aabbe iisoo dhex marsiiyey, qofkii kale waa kana haddana nolosha aan ku jiro maanta. Waxa aan ku noolahay oo qalbigayga ka ifaya oo wejigayga ka ifaya oo nuurkii naxariistii dareensiiyaa waaye, waa nin aan la noolahay, agtiisana boqorad aan ka ahay, fahantay? Marka maasha Allah, tabaarakallah, gabar walba kuwo kaloo qisooyinkooda haya ayaa jira oo nolosha noocaas kusoo koreen. Aniga noloshaas qayb kamid ah experience aan leeyahay. Marka inaan qisooyin noocaan soo gudbiyo badan ma jecli. Qisooyinaa jira aan haayo, gabdho noloshaas kusoo maray, bahdil kusoo noolaaday, ee haddana rag magac nin la sheeganaya gacanta u galay, kadibna ku bahdilay noloshoodii hore, xaaladda ay ku jiraan ay xaalad tahay aanan jeclayn inaan ka sheekeeya ayaa jira. Alxamdulilah, Sahara qof aad u nasiib badan ayaa Ilaahay ka dhigay. Erayadii ay ku hadaaqi jirta Ilaahay baa u rumeeyey. Ilaahu, Ilaahan adiga ahayn melihi, Ilaahu noloshan iga saar, soo maysa dhihin? Ilaahay waa ka saaray, maasha Allah, tabaarakallah. Marka gabadhan waxay leedahay nolosha iyo nimcada aan haysto Ilaahay inuu igu waariyo, oo intaan noolahay adduun laguma waaree, intaan noolahay farxaddaas aan sii daa'im ii noqoto, ninkayga balaayo Ilaahay iga tusin, waxa na soo dhexga Ilaahay suna tusin, ilxun Alle dhinac iga marsiiyo, naag iyo shar iyo shaydaanna Ilaahay gees iiga marsiiyo. Faatixada iisoo maray, iisoo duceeya. Inta ayna adu dhibto, inta hee ayna adu dhibto oo jecel in noloshooda ay ku raaxaystaan keligooda, dhexdoodana aan qofi soo gelin, commentiga iyo ducada aleedinka arko. Soo dhawaad, subaxnimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.